Ilaahay cuniguu leeyahay. Ilaahay cunig ma lahan. Ilaahay qof ma lahan. Ilaahay cunig ma lahan. Ilaahay gabar ayuu leeyahay. Ilaahay waa keligiis. Ka jawaab su-aashaas.
Allahu Ahad.
Allahu Axad. Good job. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogta, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa idin wadaa caruurteyda, caruurteyda oo midna aanan ka harin baan idin wadaa saddexdoodaba. Marka guys, caruurteyda diin ayaan ka wareysanayaa, waxaan ka wareysanayaa nebiyada, waxaan ka wareysanayaa Ilaahay wuxuu qabo, wuxuu leeyahay, ma mataanuu leeyahay, ma ilmuu leeyahay. Su-aalo badanaa weydiinayaa. Su-aaladan caruurta inay bartaan ee aqoodaan muhiim waaye, special marka dhulkani waxaan joogaan. Marka waxaasoo dhan baan weydiinayaa, insha Allahu tacaala. Dee caruurihiinana waa u shidi kartaan, way dhegeysan karaan, way ka baran karaan, wax way ka faa-idi karaan. Marka maxaa la dhahay tole, kolley YouTube commentiga hoose way xiri doonaan, because ilmaha hadaa mar soo saartid ma ogola in comment laga bixiyo, because ma ogola in ilmaha la caayo oo waxaas. Xitaa YouTube way ogyihiin dad madax yaroo banaankaas joogo, xitaa caruurta cafinayno, caruurta wax ka sheegaya inay jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya qof walba oo fiirsado inuu, maxaa la dhahay tolo, maasha Allah ii dhihi doono caruurta, insha Allahu tacaala. Please ilmaha hala ii dhiirigeliyo, suulkaa loo saaro. Kolley comment lama soo qori kare, suulka hala ii saaro. Maxaa la dhahay tole, sharena sii sameeyo sida dadka kalena u arkaan, caruuro kalena ay uga faa-idaan. Marka insha Allahu tacaala caruurteyda idin tusaaya ee fiirsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygii waa Filsan. Maanta su-aalo oo hooyo ka jawaaba.
Filsan, maanta waxaa ku weydiinaya su-aalo. Su-aaladaas waxay ku socdaan haweeneyda Islaamka, okay, ee ku saabsan yihiin. Yaa waayay gabadha u horeyso oo diinta Islaamka darteed u dhimatay oo murtadka ah? Yaa waaye? Magacyadana kuusoo tirinaa, midkeed haa sheegay, okay? So waxaan ku weydiiyey Khadiija radiallahu canha, Salaama radiallahu canha, Ruqiya radiallahu canha, Sumaya radiallahu canha. Gabadhay ahayd gabadha u dhimatay diinta Islaamka darteed?
Sumaya radiallahu anha, sorry.
Okay, Sumaya, thank you. Okay, Filsan, waxaan ku weydiiyey Caaisha radiallahu canha aabaheed magaciisa yuu ahaa? Magacyadan aan kuusoo tirinayo mid ka dooro: Cuthmaan radiallahu canhu, Cali radiallahu canhu, Cumar radiallahu canhu, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu.
Abu Bakr radiallahu anhu.
Okay, Filsan, waxaa ku weydiiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa koowaad yay ahayd magaceed? Salaama radiallahu canha, Fatima radiallahu canha, Caaisha radiallahu canha, Khadiija radiallahu canha.
Khadija radiallahu anha.
Good job.
Thank you.
Filsan, waxaa ku weydiiyey boqorkii Egyptiga naagtiisa, xaaskiisa magaceed: Caisha, Abira, Aisha mise Asia?
Asia.
Asia, okay. So Filsan, waxaa ku weydiiyey yaa waayay gabadha Cumar binu Khataab? Ma waxaa waaye Xafsa radiallahu canha, Fatima radiallahu canha, Ruqya radiallahu canha, mise saddexdoodaba, kulligood?
Kulligood waaye.
Kulligood miya?
Ha.
Okay, thank you. So waxaan ku weydiiyey gabadha u horeysa oo Islaamka dagaalyaanka ahayd waa magaceed? Sumaya radiallahu canha, Ruqya radiallahu canha, Suhayba binu Kaab, saddexdoodaba ma ahan.
Nusayba bin Kab.
Okay, good job. So waxaan ku weydiiyey Filsan, Nebi Ciise calayhi salaam xaaskiisa, my sorry, Nebi Ciise calayhi salaam hooyadiis waa magaceed? Fatima, Caaisha, Xajar, Mary.
Mary.
Okay, good job. Okay, Filsan, su-aashaan aan ku weydiinaya waxaa waaye, Nebi Aadam calayhi salaam xaaskiisa magaceed? Caaisha, Maryam, Xaawa, mise saddexdood midna ma ahan?
Hawa alayhi salam.
Okay, Xaawa. Okay, so Filsan, waxaa ku weydiiyey, Xajar yee hooyadiis ahayd, yee dhashay? Prophet Ibrahim may dhashay, Nebi Ibrahim may dhashay, Nebi Ciise may dhashay, Nebi Muuse may dhashay, mise Nebi Ismaaciil ay dhashay calayhi salaam?
Nabi Ismail alayhi salam.
Okay, waxaan ku weydiiyey, Filsan, boqorada Shiba yay ahayd? Banu may ahayd, Bilkir may ahayd, Bilqays may ahayd?
Bilqis.
Bilqays, Queen of Shiva, waa taqaanaa Queen of Shiva.
Yeah, Queen of Ethiopia.
Yeah. Okay, Filsan, waxaa ku weydiiyey naagaha Nebi Ibrahim calayhi salaam. Nebi Ibrahim naagihiisa ma waxay ahaayeen Maryan iyo Xajar, Saara iyo Aasiya, Saara iyo Xajar, mise saddexdoodaba ma ahayn?
Sara iyo Hajar.
Okay, Saara iyo Xajar, labadaas naag ayuu qabay Nebi Ibrahim calayhi salaam. Filsan, waxaa ku weydiinaa, yaa waaya naagta ugu horeysa adduunkao dhan oo, maxaa la dhahay, taagtay iskuulka universityga? Ma Fatima Alfitr, Fariha Fitr, Ibtiyaaj Muxamed, Dalia Fihri? Yaa waay saddexdooda?
Fatima al-Fitri.
Fatima Alfitr. Su-aashan xoogaa waxaa waaye su-aal aan xitaa fahmin. Su-aashan waxay ku weydiinaysaa, Filsan, yaa waaye haweeneyda u horeyso oo muslimada ah oo astronaut kuwa ah oo, maxaa la dhahay, sida dayax oo kale aaday cirka samada, dayaxa dadka aaday kamid ahayd oo laakiin muslimad ah? Yaasiin Abdel Aziz miya, Caisha Khalid miya, Fatima Xussein miya, Anushe Ansari?
Anusha Ansari.
Okay, I think Anusha Ansari inay ahayd gabadh u horeyso oo, maxaa la dhahaa, xidiyaha xidiga aaday cirka sama. Okay, Filsan, waxaan ku weydiiyey haweeneyda u horeysa oo diinta Islaamka qaadatayay ahayd? Caisha radiallahu canha, Xafsa radiallahu canha, Khadiija radiallahu canha, Ayisha radiallahu canha, yay ahayd?
Khadija radiallahu anha.
Good job. Okay, Filsan, waxaan ku weydiiyey, yaa waay haweeneyda u horeysa oo xijaab gashato oo Amerikaanka ah oo u dheesho Olympic athlete 2016-ka Olympica dheeshay ayadoo xijaab wadato oo welibana asturan? Yaa waay gabadhaas? Malala Yousafzai miya, Marian Aisha miya, Tawakal Karaman miya, Ibtixaaj Maxamed?
Ibtihaj Muhammad.
Good job. Okay, Filsan, su-aashan aan ku weydiinayo waa su-aal fudud. Waxaa waaye, yaa waaya haweeneyda u horeyso oo xijaabneed oo Somali American ahayd oo, maxaa la dhahay, Congress noqotay, loo codeeyay inay Congress ka noqoto, maxaa la dhahay, in White House? So Matawakal Karama miya, Tahira Raxmaan miya, Malala Yousafzai miya, Ilhaan Cumar miya?
Ilhan Umar.
Good job. So su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Ayub calayhi salaam xaaskiisa yaa waaye? Ma Khadiija, ma Caaisha, ma Fatima miya, mise Raxma?
Rahma.
Okay. Waxaa jirto Qur-aanka dhexdiisa maxaa la dhahaye, chapter mise page mise book la dhahayo haweeney. Maxaa waaye marka bogaas? Ma waxaa waaye suuraddaas tee waaye? Ma Suuratul Naas miya, Suuratul Nasr miya, Suuratul Naba miya, Suuratul Nisa miya?
Surat An-Nisa.
Good job.
Asalaamu calaykum. Ani magacaygii waa Faysal. Maanta waxaa ka jawaaba su'aalo.
Okay, Faisal, maanta waxaa ku weydiinaa su-aalo, okay? Su-aashaasoo ah cuntada maxaa jeceshahay inaa cuntid?
Bariis iyo baasto.
Bariis iyo baasta bes haddii maanta la kariyo, midkee dooran lahayd, baasta mase bariis?
Bariis.
Bariis, okay. Waxaa kaloo ku weydiinaa gameka maxaa jeceshahay inaad dheeshid?
Balooni.
Baloni, okay. Wax kaloo game aa jeceshaha maa jirto aad dheeshid?
Video games.
Video games, okay. Okay, Faisal, su-aalaa ku weydiinaa kale. Yaa adduunka ugu jeceshahay?
Hooyo.
Yaa kaloo adduunka ugu jeceshahay?
Ayeeyo.
Okay, so waxaa kaloo ku weydiiyey, qur-aan ma dhigata adi?
Ah.
Qur-aanka suuradee ugu jeceshahay?
Arraxmaan.
Arraxmaan, okay. Faisal, wax walba intaada sameynin ka hor maxaa dhehe?
Bismillah.
Aadam calayhi salaam Ilaahay muxuu ka sameeyey?
Dhoobo.
Dhoobo. Okay, Faisal, waxaa kaloo ku weydiiyey shanta qodob oo islaan, shanta qodob oo islaan maxaa kaloo la dhihi karaa? Qadarul Islaam, fi amaanillah, Yusuf Islaam, arkaanul Islaam.
Arkaan al-Islaam.
Good job. So Faisal, waxaa ku weydiiyey salaada casirka meeqaa la tukadaa?
Afar.
Waxaa kaloo ku weydiiyey bilaha islaamka, bisha ugu koobaad, bisha ugu koobaad magaceed? Muxaram, Shawaal, Rabicul Awal, Ramadaan. Magacee ugu horeeyo oo bishe ugu horeyso?
Muharram.
Muxaram, good job. Faisal, su-aasha waa su-aal aada muhiim u ah, okay? Su-aashan aan ku weydiin doono waxaa waayey, Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaahay cuniguu leeyahay? Ilaahay cunig ma lahan? Ilaahay qof ma lahan? Ilaahay cunig ma lahan? Ilaahay gabar ayuu leeyahay? Ilaahay waa keligiis? Ka jawaab su-aashaas.
Allahu axad.
Allahu axad, good job. Faisal, waxaa ku weydiiyey qur-aanka luuqadee lagu qoray? English, Urdu, Hebrew mase Arabic?
Arabic.
Faisal, waxaa ku weydiiyey nebiyada Ilaahay nebigee ugu horreeyey? Kow, number one, nebigee waa?
Aadam calayhi salaam.
Good job. Faisal, waxaa ku weydiiyey su-aashan aada u fududahay. Qur-aanka markaad kala furtid, qur-aanka suuradee u horeyso?
Alfaatixa.
Good job. Faisal, waxaa ku weydiiyey qofka muslimkaa kow maxaa laga rabaa?
Salaad.
Yeah, good job. Faisal, waxaa ku weydiiyey salaadaha la tukanayo, duhur, casir, maqrib, cisho, maxaa la dhahayay, tol casir, ma sunna miya mase waa farad?
Waa farad.
Okay, good job. Okay, Faisal Cadde, waxaa ku weydiiyey salaada witrka ma waxaa la tukadaa duhurkii kadib, casirkii kadib, maqribkii kadib mise cishaha kadib?
Cishaha kadib.
Cishaha kadib, haa. Okay, Faisal, waxaa ku weydiiyey guriga Ilaahay oo ku yaala Maka, magaciisa maxaa waaye? Kacba maa la dhahaa? Kaniisad maa la dhahaa? Masjidu Nabawi maa la dhahaa? Masjidul Aqsa maa la dhahaa? Magaciisa sheeg.
Kacba.
Kacba, good job. Okay, Faisal, waxaa ku weydiiyey markaad zaka bixinaysid, lacag maa ku bixine, xoolo maa ku bixine, dahab maa ku bixine? Maxaa ku bixine?
Lacag.
Lacag, good job. Faisal, bisha Ramadaanka waxaa ku jirta hal habeen oo 1000 bilood ka fiican. Habeenkaas magaceed ma waxaa la dhahaa Qiyaamu Leyl, Ciidulfitr, Leylat Lqadri?
Laylat Alqadr.
Good job. Faysal Cadde, waxaa ku weydiiyey Kacbada maxaa kale magac kale leedahay? Kacbo aa ugu wici kartid maxaa waaye? Baytullah maa la dhahaa? Sayfullah maa la dhahaa? Insha Allah maa la dhahaa? Cibaadallah maa la dhahaa?
Baytullah.
Baytullah, thank you.
Faysal, waxaa ku weydiiyey dabaaldega dhaco aan waqtigii xajka, maxaa waay dabaaldegaas? Aqida, aqiiqa maa la dhahaa? Walima maa la dhahaa? Ciidul Adxa maa la dhahaa mase Ciidul Fitriyaa la dhahaa?
Eid al-Adha.
Ciidul Adxa. Good job. Faysal, su-aashan waxaa waaye, salaada maxaan u tukanaa? Inaan iskuulka ku xasuusana miya? Inaan Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ku xasuusana miya? Inaan shaydaan ku xasuusana miya? Mise inaan Allah subxaana watacaala ku xasuusana waaye?
To remember Allah.
Good job. Say in Somali, Ilaaha lagu xasuustaa.
Ilaaha laga xusuustaa.
Ilaaha lagu xasuustaa.
Ilaaha laga xusuustaa.
Wariyaa, Ilaaha lagu xasuustaa.
Ilaaha laga xasuustaa.
Okay, Faisal, waxaa ku weydiinaa intaana qofan soo xisaabinaya keebaan ahayn Ilaahay Allah subxaana wa tacaala nabigiisa keebaana ahayn ya? So Idris, Zakaria, Abubakar Sidiiq, Ilyas, keena ahayn nebi Ilaahay?
Abu Bakr.
Abubakar Sidiiq. Yeah, thank you. Okay, Faisal, waxaa ku weydiiyey sanadkee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noqday nebi Ilaahay, nebi Allah subxaanahu watacaala nebigiis sanadkuu noqday? Ma wuxuu noqday 439, 634, mise 600, sanadka 610?
Sanadka 610.
Good job. Okay, Faisal, su-aashana u dambeyso, your last question, okay? Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkee buu dhashay? Ma wuxuu dhashay 320kii, 495tii, 570kii?
570tii.
570kii.
Yeah.
570.
Yes, 570.
CE.
Yes.
Okay, thank you so much. And what do you tell these people?
Thank you for watching. Subscribe to our channel and like it.
No. Assalamu alaikum.
Bye.
Assalamu alaikum. Magaceeya Salma. Gabadheeya waa Layla.
So Salma, maanta waxaa ku weydiinaynaa, baranbarada ma ka cabsataa adi?
Ha.
Baranbarada ma ka cabsataa?
Ha.
Waay dhig marka baranbarada maxaa uga cabsataa?
Because they crawl and bite you.
They crawl and bite you. So Salma, waxaa ku weydiinaynaa, cuntada maxaa jeceshahay? Pizza ma cuntaa?
Ha.
Ma jeceshahay pizza?
Yeah.
Maxaa kaloo jeceshahay?
Mac and cheese.
Mac and cheese. Okay. So Salma, waxaa ku weydiinaynaa, adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyo.
You love Hooyo most?
Yes.
Who else do you love most?
Ayeeyo.
Ayeeyo?
Uh-huh.